35 sannadood kadib Somaliland waxa ay dabaaldegaysaa iyadoo ah dal la aqoonsan yahay, waana libinta ugu weyn ee uu la soo hooyday madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyadoo Somaliland maanta haysata saddex arrimood oo aanay hore u haysanin, iyadoo la sugayo inta aanay bisha shanaad gaadhin inay aqoonsadaan waddamo tiro badan oo kale. 34 maalmood oo ay Somaliland hore usoo dabaaldegtay ayaa maalinta 18-ka May ay ka weynaan doontaa, sida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu sheegay. Waxaana uu qalinka ku duugay guddida qabanqaabada xafladaasi ballaadhan iyo xuskaasi ay dadka reer Somaliland ku muujinayaan mooraalkooda iyo midnimadooda, iyagoo ah waddan la aqoonsan yahay. Dabaaldegan oo loo magacaabay guddi ka kooban xukuumadda uuna ku dhex daray madaxweynuhu 8 wareegto oo uu ku magacaabay guddiyo kala duwan, kuwaasi oo maanta ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Somaliland oo aqoonsi caalami ah haysata usoo gasha. Muddo 34 sannadood ah ayay shacabka reer Somaliland usoo samreeyeen sidii ay himiladooda uga dhabayn lahaayeen, waxaana ay noqonayaan shacabka ugu mayalka adag Soomaalida ah iyo guud ahaanba geeska Afrika. Riyada ay ka dhabeeyeen oo dad badani aanay rumaysnayn in ay hirgelayso ayaa ugu dambayn ay xaqiijiyeen. Dagaallo naf iyo maalba loo huray iyo duulaamo ay iska difaaceen ayay kala soo dabaasheen calanka tawxiidkale, ilaa iyo haatanna dusha ayuu u saaran yahay. Waxa ay hirgeliyeen doorasho iyo dimuquraadiyad aan ka jirin waddamada la aqoonsan yahay, nabadgelyo iyo xasilooni lagu majeerto oo ay tacab xooggan geliyeen. Hanaqaadka kala dambaynta galgaalbaxday ee 34 sannadood ay usoo jilib dhigayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku hirgeliyeen in laba hogaamiye oo mucaarad iyo muxaafid kala ah midna aanu awood lahayn ay ugu garsooraan sanduuqa, iyagu kan ay doonayaan ay u egmadaan hogaaminta madaxweynenimo. Sida ay tani xor u tahay xalaalnimona ay shacabku ugu codeeyaan gudaha Somaliland ayaan ka dhicinin geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida. Markii ay dowladda Israa'iil go'aamisay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbada ee 2025 dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, moraal ayay shacabka Somaliland ka heleen arrintaasi ay kusii samri karaan, riyadoodana kaga dhabayn karaan 100 sannadood oo dambe hadday qaadanayso. Waana faa'iidooyinka waaweyn ee sanadka 35aad ay la kowsanayso 18-ka May. 2, midnimo xooggan ayay ka heleen go'aankaasi ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar, taasi oo suurto gelisay in meel kasta oo cadowga Somaliland uu daldaloolo ka heli karay ay shacabka Somaliland dayac tiraan, isku duubnida iyo isku tiirsanaantuna ay ku soo noqoto sideedii ay hore u ahaan jirtay oo sannadihii ugu dambeeyay aanay ahayn. Iyo qodobka saddexaad oo ah diblomaasiyad miisaan leh iyo caalamka oo si weyn u danaynaya Somaliland barta ay ku taallo iyo tallaabooyinka ay hirgelisay ee ay ku guuldaraysteen dowladihii la aqoonsanaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka faa'iidaystay jaanisyada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland haysatay ayaa isaguna soo hooyay libinta ay ku naaloonayso Somaliland, taasi oo la filayo waddamo kale oo tiro badanina inay aqoonsadaan inta aan la gaadhin 18-ka May. Dabaaldegani waxa uu noqon doonaa kii ugu weynaa ee ay Somaliland dabaaldegto muddo 35 sannadood ah oo ay tirsanayso, waxaana ay haysataa waddankii ugu horreeyey oo aqoonsada.